Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, dib u dhiska iyo guriyeynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Ismaaciil Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir, ayaa saxiixay 20 milyan oo dollar oo Bangiga Adduunka ugu deeqay Soomaaliya, taasi oo qayb ka ah mashruuca SAAB 2 ee Wasaaradda Howlaha Guud ee Xukuumadda Soomaaliya. Lacagtan oo uu saxiixay wasiirka howlaha guud ee Soomaaliya ayaa si gaar ah loogu qoondeeyey in wax lagu qabto saameynta ka dhanka ah abaarta ee dalka ka jirta, ayna fulin doonto Hay-adda Socdaalka Adduunka ee IOM. Mashruuca SAAB 2 oo uu maalgeliyey Bangiga Adduunka ayaa lagu dhisayaa waddooyinka dhex mara magaalooyinka dalka ee burbursan, kuwaasoo dhibaatooyin kala duwan ay ku qabaan shacabka, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay kulanka. Dhanka kale, madaxda Bangiga Adduunka iyo wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, dib u dhiska iyo guryeynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa isku raacay in lacagtan 20-ka milyan ee dollara wax lagaga qabto saameynta abaarta ka jirta Soomaaliya, taas oo saameyn ku reebtay dadka iyo dunyada. Madaxda ugu sarreysa dalka ayaana wada dadaalo lagu gurmanayo dadka ku barakacay abaarta ka jirta gobollada dalka.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.